Tilmaamaan oo telefishinadoodu ina hagaan waa shakhsiyad xumo iyo dad xumo wey. Diinteenna markaan ka tagnay baana heerkaa gaadhnay. Moodalka kolba soo baxay la soco, kolba moodal baa socda. Xataa dahabkii aad xidhanayseen waxaa lagu leeyahay gabadha waa loo imaanaa, moodalka waaba laga tegay, maxaa ku agdhigay? Gabadhii waa kaa dahabkii suuqay geysay, waa iibisay. Haddana 2 bilood kii cusbaa markuu yaalla, moodal cusub baa soo baxay, lama socotid miya? Kuwa wareegahayaa u imaan. Weligiin ma moodal baa daba soconaysa? Moodalku dhammaad male miya? Moodalkan xagee buu ku dhammaan horta sidiisaba? Yacni waa un gaalo, kolba qaab baa la keeni, qaabkan qaata, laanna ganacsi baa ka jira adduunka maanta. Waxaad arkaysaan oo dhan waa ganacsi. Rag baa adduunkan u fikiroo habeenkii oo dhan u soo jeeda oo kuraasi ku fadhiya oo qaxwo u cabbaya. Qaxwada waxa loo cabayo habeenkii loo soo jeedo, gabadhiya waa shilinka jeebkaaga ku jira wey, sidii looga soo saari lahaa baa rag u fikiraya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay kolba moodal baa soo baxay, ma la socotaa? Moodal cusub. Maryihii shalayta la qabay moodal baa ka dambeeyey, oo labiskii la qabay iyo dahabkii moodal baa ka dambeeyey, oo kareemyadii laysku qurxinayo moodal baa ka dambeeyey. War moodalku goormuu dhammaan, walaalayaalo? Waxay dhammaan uun goortii lacagta laynaga dhammaysto. Lacagi goor aynaga dhammaatay unbu moodal dhammaan. Saas way macnaha xaqiiqada jirtaay. Marka waxay tahay, walaalayaal, warka soo duduube, dad la haystaynu nahay, waa layna haystaa, laakiin isma ogin. Waxyaalaha loo baahan yahay, shuruudda in laga helo loo baahan yahay labiska, waxaa ka mid ah in marada iyo labiska iyo waxyaabaha gabadhu isku qurxinayso israaf iyo xadgudub inuusan ku jirin. Haddii xuduuddii iyo sohdintii shareecadu dhigtay laga badbadiyo oo shaygii xaddii la tilaabiyo, xaaraan buu noqonaya, xataa asalkiisa haba bannaanaadee. Saas daraaddeed ba Rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Quruxdiinna qaata buu Rabbi uhi subxana wa tacala, cuna oo cabba, laakiin ha xadgudbina, ha xadgudbina. Quruxda ha ku xadgudbina qaadashadeeda, cuntada ha ku xadgudbina, cabbitaankana ha ku xadgudbina. Xadiid buu nabigu ku leeyahay sal lay waslam: kuluu washrabuu watasadaquu walbasuu fii hayri israafin walaa makhiila, buu nabi uri sal lay slam. Cuna oo cabba oo sadaqaysta oo labista, laakiin waxaad iska ilaalisaan laba arrimood: xadgudub iyo xaraga kibir. Xaraga kibir iyo xadgudub iska ilaaliya. Shayga ha ku xadgudbina. Cuntada haddaad iska badisaan ood ku xadgudubtaan, soo laguma daacaqurmo, caloosha dadkuma jiradaan. Cabitaankan haddaad iska badiso waa lagu jiradaa. Waxyaabaha la isku qurxiyo haddaad iska badiso xaddii shareecada aad dhaafisana waa lagu jiradaa, iyagana balaayaa ka timaada. Marka xadda inaydaan tilaabinin. Waxaa ka mid ah xadgudubka, waxaa ka mid ah xoolo aad u fara badan oo xoolihii ummadba ku kala socon lahayd ah inaad uun u isticmaasho un saad isu qurxin lahayd. Saas macnaha. Maalin walba waxay taagan tahay meelahan timaha lagu qurxiyo ama jidhka lagu qurxiyo. Maalin walba waa isbedelaysa. Lacag iyo xoolo iyo ummaddan gaajaysan iyo wixii aakhara lagu sadaqaysan lahaa iyo wixii o dhan haddii uun inaan isqurxinno loo isticmaalo, soo dhib maa? Mid baa waxaa u taalla intaasoo kiilo dahaba u yaalla. War intaasoo kiilo dahaba ummaddan gaajaysan imise anfici lahay? Ya bal waaba laysugu faaniba, naa heblaay, imise kiilo dahabaad haysataa? Middaan dahab lahayn dadba ma ahaba. Kiilooyinkan faraha badan ee dahabkeed uruurinaysaan israaf iyo xadgudub weeye. Wixii jidhkiinna qurxinaya qaata, laakiin xoolihii ummaddu ku intifaaci lahay haddaad guryaha dhigtaan oo wax dhaqdhaqaaqaya aynan ahayn, meesha bir iska taalla uun hadday noqoto, maalintaad aroos u baxaysaanna aad dusha un iska saartaan, waxaasi faa'iida la'aan wey. Qiyaas ka qaata dahabka Ilahay baa idiin banneeyo, isku qurxiya, laakiin xadda ha tillaabinina oo xuduuddii shareecadu ugu talagashay ha gudbinina oo waxaan faraha badan ka daaya. Shuruuddaa waxaa ka mida loo baahan yahay quruxda gabadha muslimadda in la ilaaliso. Waxaa ka mida in aysan bannaanka ula bixin quruxdeedii. Labiskaagii quruxsanaa, jidhkaagii aad qurxisay, inaad suuqa geysa ma aha, in jidka lagu daawadana ma aha, inaad gurigaaga ku qarsoonaatood ku asturnaato. Haddaad nin leedahayna ninkaaga aad isu qurxiso bay shareecadu ugu talagashay. Quruxdaadu inay qarsoonaataa la doonaya. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarkii jaahiliyada ahaa ee islaamka ka hor noolaa sidii ay quruxdooda bannaanka u geyn jireen oo kale quruxdiinna bannaankaa geynina. Quruxdiinna kaalay ninyahow i arag iyo hallay arko ka daaya. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha.
Quruxdooda yayna muujinin gabdhaha muslimaadkiihi wixii uun muuqda oo laga maarmi waayo mooye, wixii uun la kari waayo. Gabadhu waa dheer tahay, dheerkeeda ma qarin karto. Hilib bay leedahay, ma qarin karto. Gacmihii iyo lugihii marmar baa wax iska muuqanayaan, ma qarin karto. Xaalado noocaasoo kale ah mooyaane quruxdooda yayna muujinin buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Gabdho quruxdiina qariyo. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Lugtayayna dhulka ku dhufanin si quruxda dhulka lugta ku qarsoon loo ogaado. Ilaan gabdhuhu khalkhaal dahab bay lugaha ku xidhan jireen. Jidka markay socdaan oo rag ag marhayaan baa lugta si fiican dhulka loogu dhufanaya si shanqadha dahabka loo maqlo, shulub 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 shulub. Maya baa la leeyahay, ha yeelina. Indhaha ragga inaad soo jeedisaan maya, ha yeelina. Waxaa la mid ah kabta qoobka dheer ee qub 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 qubta aad ku haysaan. Isoo fiiri soo maaha, ha laysoo fiiriyo soo maha, lama ogola. Waa waxyaalaha uun gaalo laga soo gaadhay wey, waxyaalaha gaalo ka soo jeedan hadda ka hadlaynay wey. Quruxdii marka Rabbi ku siiyey subxaana wa tacaala ee lagu yidhi isqurxi oo isnadiifi oo quruxda Ilaahay ku siiyey qaado, shuruudeeda waxaa ka mid ah inaadan bannaanka geynin. Haddaad bannaanka geyso marka waxaad noqonaysaa fataanad, inaad bulshadii fitnaysay, zine ka shaqaysay, xumaan ka shaqaysay baa lagugu xisaabinaya. Intaad is-udgiso ood cadar iyo barfuun iyo bukhuurba iskala daasho inaad bannaanka u baxdo oo jidka markaad marayso ragga agtaadii waxa dhanba aad saaqdo, ya soo halis maaha. Rasuulku wuxuu yidhi sal lay waslam, dumarka iyagoo udgaya baxayaay waa zaaniyaad buu nebigu yidhi sal lay waslam. Waa zaaniyaad, maxaa yeelay shaqaday wadaan baa shaqadii zaaniyaadka ah, dumarka zinaysta shaqaday wadeen wey. Maad gurigaaga isku udgisidood meeshaada joogtidoo haddaad baxayso odayga iska daysa, lama ogola. Masaajid baan kusoo tukanayaa, odayga iska daa. Suuqaan ka soo ganacsanaya, suuqaan ka soo adeeganaya, maya, iska dhaaf waxyaalaha udgay, waxyaalaha qurquruxda badan gurigaaga ku xidho. Mid baa waxay samaynaysaa gacmaha dhan cilaan bay kala daalaysaa, gacmaha dhan bay cilaamaysaa, gacmihii cilaanaa bay haddana bannaanka dhigaysaa. Waa qurux qurux lasii dul saaray, soo ma? Haddii xataa la yidhahda wixii kale waa qarsoon yahay, mid baa dahab baa qabay qabtaayoo dahabkeedii o dhan ba bannaanka usoo saaraysa. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxdooda yayna muujinin bu rabbi ilahi subxana wa tacala.